Kulanti wacan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Kulan kale xoogan oo lamida kii ka dhacay xarunta Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya oo maanta ka dhacay wasaaradda difaaca Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, taliye Odowaa, Sambaloolshe, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, saraakiil iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kaloo kulankaasi ka qayb galay. Warar xoogan oo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaarinaysa ciidankii ugu xooganaa. Muxuu yahay qorshaha ciidanka la diyaarinayo? Warbixin kaloo ku saabsan qodobada diiradda kulankaas ee markaasi lagu saaray, xogaha uu ka helay Suldaanka TV ayaan kuusoo gudbi doonaa. Waa kuwee saddexda wadan ee halista ku ah Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh u gacmo hoorsanayo, mushaarkana looga qoray ee uu ka qaadanayo? Waa kuwee? Warbixin kaloo ku saabsan maxaa haddaba la gudboon hoggaanka dalka Soomaaliya, Xasanow labada orod midda, waa fariinta Fahad Yaasiin iyo warbixin kaloo ku saabsan saddexdan waddo qorshahooda. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradkuna Muqdisho ayay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariifka uu hormuud u yahay, iyo sidoo kale fadeexad ka dhalatay wiil aan qaangaarin oo uu dhalay wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, oo xil weyn looga magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya, iyo dood arrintaasi ka dhalatay xilli da'da wiilkaasi shaki la gelinaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka degdega ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Nala wadaag aragtidaada xaaladda Soomaaliya indho caafimaad qaba markaad ku qiimaysid jihada siyaasadda, diblomaasiyadda, ammaanka iyo dhaqaalaha Soomaaliya meesha ay ku socdaan, xal ma tahay? Inta hoggaanka dalku ay gacmaha hoorsanayaanse guul Soomaaliyeed ma la gaari karaa? Qaybta faallada noogu soo qor fikirkaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la joogga Suldaanka TV. Ka dhigo wehel iyo walaal. Waan hubaa warbixinno sugan iyo warar xasaasiya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro, oo aad markaasi naga heli doontaan saacad walba. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahanba waday guluf siyaasadeed iyo mid ciidan oo hoose, kaasoo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 3 maalmood ka hor xarunta nabad sugidda Soomaaliya ayuu ku quraacday, habeenkiina ku casheeyey. Intaasna kulamo ayaa socday looga hadlaya xaaladda waddanka. Saakana wuxuu ku jarmaaday madaxweynaha Soomaaliya xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku taalla degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Halkaas ayuu sidoo kale kula kulmay saraakiil markii hore militariga ka tirsan oo si gaara loo soo xulay, kuwaasoo lagu sheegay in lagu diyaariyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa ahaa mid xasaasi oo daba socda kulankii uu horay ula yeeshay saraakiisha sirdoonka Soomaaliya oo uu kula kulmay magaalada, aan idhaahdo xarunta taliska Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya, halkaasoo kula quraacday, warbixinno ka dhageystay, isaguna uu siiyey amaro ku saabsan shaqada loo xil saari doono iyo qabashadeeda. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo saaka uu sidoo kale la quraacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gaar ah wuxuu uga dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda waddanka iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla, fariimaha dowladdu ay rabto inay fuliyaan iyo qodobo kaloo waaweyn. Intaasi kadib kulan guud ayaa ka dhacay. Waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi, taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe iyo saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka iyo xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa la soo warinayaa in safarkan kidiska ku tegey ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya uu daba socday socdaalkii kidiska uu ku tegey ee xarunta Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya. Kulamo miro dhala oo gaargaar ayuu la qaatay saraakiisha, wasiirada iyo taliyaasha. Intii kulankan uu socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha la dirirka argagixisada iyo ciribtirka kooxaha xagjirka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka dhageystay hoggaanka ciidanka qaranka warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo qodobo kale waaweyn, waa sida lagu sheegay warka lagu faafiyey dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada geesinimada iyo sidoo kale nafhurnimada leh oo ay muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu kaalin muhiima uga jira dagaalka Al-Shabaab. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan dadaal ku bixinaysa sidii mar kale loo qaadi lahaa guluf culus oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo dhowaan abaabulkeeda laga bilaabay ee gobollada dalka, shacabkii hubeysnaa ee ka barbar dagaalamaya ciidanka xooggana heegan la geliyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa awood ahaan wiiqmay markii uu bilowda gulufka sanadkii 2022-kii, bilowgii doorashadii Madaxweyne Xasan, wallow markii dambe ay heleen nafis Iyay dib ugu soo kaba karaan una haweystaan dhulkii laga qabsaday, inay markaasi dib u baadigoobaan, dibna weeraro kala duwan ugu qaadaan. Qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi kormeerka xarumaha ciidamada iyo sidoo kale xarumaha sirdoonka iyo xarumaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa la soo warinaya inay daba socdaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya in la helo ciidamo midaysan, inaan laga soo marin dhinaca ciidanka, in kala furfur aan lagu samayn saraakiisha ciidanka, hadday yihiin kuwa sirdoonka iyo haddii ay yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo shaka laga qabo ku saabsan in mucaaradku ay ku dhex milmeen ciidamada, qorshahooduna uu yahay inay dhaqaale u qoraan si ciidamadaasi berri ka maalin ay u adeegsadaan iyagu. Kulankan kama qayb gelin wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga sababta looga reebay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, balse beddelkiisa waxaa ku jira wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo isagu goobjoog ahaa kulankan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinaya in uu u sheegay xubnahan in maanta loo baahan yahay isbedello, maadaama ciidanka awoodda ay ku soo ururtay, xukuumaddii ay ku fishilantay qorshihii hogaaminta dalkan iyo daadejinta dowladnimada iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Arrimahaas ayaa ka dhigan kuwo dhinaca kale marka laga eego suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya markan uu adeegsan rabo awood ciidan marka la qiimeeyo kormeerkiisa kadiska iyo la kulanka saraakiishiisa tabajoogga. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waa kuwee saddexda wadan ee halista ku ah Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka qaatay mushaarka wadamadaasi kuwo ka mid a? Fahad Yaasiin, agaasimo hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa fariin weerar iyo sidoo kale hoga tusaaleyn isugu jirta u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ciwaanka ka dhigay "Xasanow, labada orod midda". Waxa uu sheegay in saddex dal ay garab siinayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, saddex wadana ay u furan tahay dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadato go'aankeeda. Taliyo hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo qoraal xasaasiya ku daabacay boggiisa Twitterka ayaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo haatan xergaha sii goosanaya kadib markii Axmed uu ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fahad Yaasiin wuxuu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka keeni waayey dagaal iyo heshiis toona, uuna ku fashilmay arrinta Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay agaasime hore nabad sugid. Runta qaraar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waxaan maqli jiray war hebelow labada orod midda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan, marka labada orod midkood haddaaya, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan saddex dowladood oo waaweyn oo garab siiya Axmed Madoobe, haatanna uu dhaqaalo ka helo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uusan shaacin dalalkaas dhaqaalahana uu ka helo madaxweynaha Soomaaliya, maantana garabka siinaya Axmed Madoobe. Cudurrada qaarkood haddaanan iska daawey karin, waxaa jiray kaniiniyo loo qaato si aad markaasi ula noolaato xanuunka. Runta qaraarka badan waxay tahay Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo waaweyn oo madaxweyne Xasan dana dhaqaale oo shaksi ah uu ku qabo laba ka mid. Qof baahan uma caroo karo qofka uu gacanta u hoorsado, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray agaasimo hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo intaasi kusii daray inay habboon tahay in runta loo soo laabto, si dhab ahaan si dhaba in loogu wajaho khilaafka taagan, isagoo xusay in haatan ay u dhowdahay nabadda in la qaato. Nabad iyo colaad waxaa haddeer u dhow nabadda. Dowladihii horeyba markii ay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xukunka la noo waa inay xanuunka la noolaato. Waa dowladdii isagu ka tirsanaa Fahad Yaasiin, oo wuxuu leeyahay waxay qaadatay xanuun baabi'iye. Ceeb waxa ah inaad sii joogtaa derbiga madaxa ugu sii garaacdo, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey taliyo hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo u muuqanayay si duurxula inuu u weeraray madaxweynaha Soomaaliya, una sheegay in yacni wadamadii asiga dhaqaalaha siinayay Axmedna ay dhaqaalaha siinayaan, Xasanna uusan diidi karin, Axmedna uusan diidi karin. Marba haddii aad gacmaha horsanaysid oo adiga lagu biilayo, biil lagu siinayo, waxaa muuqanaya inaysan suurtagal ahayn in yacni fariimaha Villa Soomaaliya ay qaadaysa iyo tallaabooyinkaas ay noqon doonaan ajendayaal iyo aragtiyo waaweyn. Hagaag.
Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo siyaasiyiinta mucaaradku ay wadaan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan ayay ka bilaabeen isla caasimada. Meel walba ayaa dowladda dhexe looga markaasi looga furay furun dagaal, siday muujinayaan wararka soo baxay. Haddii shalay Kismaayo, Raaskambooni ilaa Doolow ilaa Garbaharey iyo Baar Dheere laysku baacsanayay, maantana Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa inay ka buskiciso bahashu, siday qabaan ee xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, weliba guriga Shariifka fadhigoodu u yahay. Sababtan saas ule waxay tahay, waxaynu la hadalnay xubno ku sugan hoyga Shariifku ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan kulamo isdaba jooga oo aan kala go' lahayn, haday yihiin kuwo siyaasadeed, diiwaangelin, tababaro iyo kulamo kaloo gaargaar oo ku saabsan arrimaha ammaanka. Sida warbixintu ay muujinayso, arrintaas ayaa u muuqata mid kaloo culeyskeeda leh, waxaana suurtagala tallaabooyinkaas inay noqon doonaan kuwo kale oo dhabarjab ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya iyo furun aan farxad geli doonin oo uga furanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeya, wiil da'yar oo aan qaangaarin ayaa laleeyahay oo uu dhalay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa xil weyn looga magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana shaki geliyey hay-adihii loo xil saaray inuu la macaamilo kadib markii da'diisa dood laga keenay iyo sababta xilkan weyn loogu magacaabay, kabasitigiisana uusan lahayn. Wiil yar oo uu dhalay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa xil sare looga magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda kadib wareegto uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba daawadayaal, wasiirkan ayaa Cabdiraxmaan Abshir Bukhaari u magacaabay agaasimaha guud ee waaxda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida ku cad wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Fiqi oo uu arkay Suldaanka TV. Haddaba waxaa dhammaan haydaha iyo sidoo kale xafiisyada ay warqadaani sida tooska ugu socoto iyo kuwa ogeysiinta lehba lala socodsiinaya in Cabdiraxmaan Abshir Bukhaari loo magacaabay agaasimaha waaxda sharciyada iyo heshiisyada, ayaa lagu yidhi wareegtada uu soo saaray wasiir Fiqi. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey: haddaba waxaa haydaha iyo sidoo kale xafiisyada sare ku xusan laga codsanaya in ay markaasi aad u dhammaystiraan habraaca la xiriira wareegtadan, gacanna ay ku siiyaan waajibaadka shaqo wiilka u dhalay wasiiru dowluhu. Wiilkan yar oo magaciisa ee markaasi lagu sheegay Cabdiraxmaan, ee magacaabistiisuna ay ka dhalata hadalhayn xooggan, ayaa waxaa da'diisa lagu sheegay 20 sano jir. Horeyna ugama soo shaqayn hayado dowladeed iyo xafiis dowladeed, wuxuuna ahaa arday hadda dhammee waxbarashada. Ee sida warbixintu sheegayso, xilkan loo magacaabay ayaana ah xil aad u weyn oo loogu talagalay qof yacni khibradna ule, aqoonna ule, horena uga soo shaqeeya shaqada. Tallaabadan waxay ku soo aaday xilli wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu eedeynayo inay ceerisay diblomaasiyiin khibrad dheer u lahaa howlaha wasaaradda, kuna markaasi bedeshay shakhsiyaad ee lagu keenay saaxiibtinimo, adeernimo, qaraabanimo iyo sidoo kale yacni inay shaqada ay qabanayaan ay u leexiyaan ragga markaasi soo magacaaba soo dirsada. Waxaa horay su'aalo badan looga keenay gabar uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyo ka ah ama markaasi la taliyo uu ka dhigtay, halka madax kalena ay caruurtooda ka shaqaalaysiiyeen xafiisyada dowladda, iyadoo loo xiray mashaariic iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale laleeyahay arrimahaas ayaa hadda noqonaya kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagala in arrimahaasi ay dhalaan fadeexad iyo sidoo kale fishil dowladeed marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Haddiiba shaqooyinka arrimaha dibadda markii hore buuqa ka taagnaa wasaaradda aynu ogeyn, haddana lagu daro shaqooyinkaas, tallaabooyinkaas ayaana u muuqanaya kuwo warkaasi brofol ku taalla ku noqon doona hoggaanka dalka ugu sarreeya, kuwa wasiirada ah ee xukuumadda ka tirsan iyo dhammaan shakhsiyaadka lagu naasnuujiyo yacni shaqooyinka qaraabaysiga ah aba qabiilka ah, taasoo ay ka dhasheen aba markaas ay ka dhalatay fishil iyo fadeexado isdaba jooga. Waxaana muuqanaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo halistooda leh marka dhinaca kale laga eego. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi kariim. Nala wadaag aragtidaada.